Halkan aad arkaysaan waa goobta uu ka dhacay qaraxa. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goobtan ayaa waxay garabka ku haysaa dekada Muqdisho. Waxaa ii muuqday ilaa laba qof oo caruur ah oo halkaasi yaalla meydkooda. Khasaaraha dhabta ah lama caddayn. Goobta ayaa waxaa soo gaaray saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ilaa iyo xalay ay fashilinayeen qaraxyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaad aad ku arkaysaan qaraxa baabuur isku qarxiyey meel dekedda geeskeeda ah oo u dhow ahna meel makhaayad oo dad ay fadhiyeen, waana waxa ay mar walba dhagarqabayaashu ay ummadda ku leynayaan, dad masaakiin oo waxba galabsan oo halkan aad arkaysaan. Waddadeena waxaa ku yaalla meel yar oo buusho ay dadku fadhiistaan. Baabuurku wuxuu ka yimid dhinacan, wuxuu geystay khasaare. Weli baaristii waa socotaa. Waa daqiiqadii ugu horreeyey, gurmadkii ugu horreeyaa loo fidiyey ummaddii meesha ku dhaawacantay. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Ayagoo u aabayeeli maayaan cidna, hooyo iyo wiil iyo gabar iyo qof walba saasay u leynayaan. Sidoo kale xalay 4tii habeennimo waxaanu joognay Hurowaa. Nin saasoo kale kabaro hooyooyin wax ku iibsadaan oo suuqa geliyey ayaa laba hooyo aragtay soo sheegeen, labadii hooyo ugu dhaawacay. Taasi waxay ku tusaysaa dadkii inay khaati billahi ka taagan yihiin, aysan rabin. Haddana naflacaali uu yahay meesha uu ku qarxay, wax sababa uu qarxaysan meesha keliya. Weli baaristi waa socotaa, inaan ka hor dhacno ma rabno. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira, laakiin tirada dhabtaa waxaa la heli karaa hadda isbitaallada dadkii aan kula gurmanay, markaasaan dib idinka soo siinayna insha Allah. Waa qaraxyada la raadinayo ka mid yahay, taargad u haystana ma jirto. Xalayna sidaasoo kale waxaa la qarxiyey qarax ay dhigeen suuq yar ee ku yaalla Hurwaa. Waxaana soo sheegay laba hooyo oo arkaysay kabarkii uu geliyey. Labadii hooyo mid ka midana wuu dhaawacay, isbitaalkaan geynay. Xalay 4tii ayaan u gurmanay, meeshaana lagu qarxiyey intaan saaki aan dadkii usan imaanin suuqa ka adeeganayay. Waa runtii baaqa waa horeyna ugu diray. Inta la qabanayo iyo inta la fashilinayo, inta ugu badan 90% ciidamada amniga ayaa usoo sheega. Annaguna saasaan u ballan qaadnay inaan dhiiggooda uga badbaadino dhagarqabayaasha. Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay noo soo sheegaan ee ciidamada amnigana collaboration fiican iyo wada shaqayn ay la yeeshaan. Annaguna waxaan ballan qaadayna isla markiiba in aanu isla markiiba gargaarno inta aysan khasaarahooda.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, Muqdisho.